Shirkan wadatashiga ah ee maanta Hotel Wardheere ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen beelaha Qubays ayaa waxaa gogasha dhigay beesha Qubaysdhaha, waxaana looga tashanayay midnimada, wadajirka iyo wax wada qaybsiga beelaha Qubays. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan beelaha Qubays ee dega deegaanada kala duwan ee dalka, iyadoo sidoo kale ay joogeen beesha reer Axmed Faarax oo dhankooda tabasho ka qabay kursiga xildhibaan ee golaha shacabka ee Hirshabelle yaala. Odayaasha madasha ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in si siman loo qeybsado kursiga xildhibaan ee golaha shacabka ee sumadiisu tahay Hoob 008 ee beesha Qubays ee yaala Hirshabelle. Odayaasha beesha Faq Cumar oo hadda ku fadhiya kursiga beesha Qubays ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay walaalahooda Qubays ay wax la qaybsadaan. Nabadoon Axmed Sheekh Cabdulaahi goobjoog ka ahaa shirka ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha looga hadlay.
Magacayga Axmed Sheekh Cabdulaahi weeye, xogolof lagu naynaaso. Adeerayaal, meeshaan maanta waxaa ka dhacay shir ballaaran oo afarta Qubays oo tolweyne ahi iyo Yabadhaal iyo ay iskugu yimaadeen. Waxaan caddaynaynaa marka waa waxbaa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya xildhibaanaa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya talo guud oo toleed, waxaa naga dhexeeya wixii wanaag oo tol, wax qayb baa naga dhexaysa. Waxaanad moodaa wax qaybtii naga dhexaysay inaanan isku oggolayn. Xoogaa niman walaalaheen oo Faqo Cumar la yidhaahdo baa xoogaa isxejiyey wax qaybtii naga dhexaysay. Waxaan leenahay marka oo aan caddaynaynaa, waa inay walaalka wax u oggolaadaan, ayagu wax isku oggolaadaan, annaga wax noo oggolaadaan. Walaalka qaylinaya oo Ilaahay idankiisa Qubays ah iyo nimanka la yidhaahdo reer Faarax Barkaan ama la yidhaahdo Axmed Faarax, labadaa qolaa qaylinaysa, waa in loo oggolaadaa xaqooda, waa in la siiyaa, waa in walaalku isku dhimriyaa, waa in Ilaahay idankiisa walaalku isjeclaadaa. Waa sooryaan lagu kala tegin. Waxaanu waxa weeye nasab, soori waa tagtaa, sokeeyana waa haraa. Waryaan soorta la israacsiine, sokeeyaha warkiisa iyo xaqiisa waa in la oggolaadaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, war walaalayaal, wax isku oggolaada oo wax noo oggolaada, oo walaalka wax isbisadayow walaalkiin wax u oggolaada. Sidaasaan leenahay. Shir ballaarana meeshaan ka dhacay. Walaalku waa inuu isku dhimriyaa, waa inuu isjeclaadaa, waa inuu istixgeliyaa, waa in nimankan xaqooda loo oggolaadaa. Insha Allahu tacaala towfiiqdana Allahna waafajiyo. Sidaasaan leenahay. Haddii wax laysku oggolaado, haddee nin walbaba xaqiisu helaya. Haddaan wax laysku oggolaanna, haddee waa la kala tegayaa. Kala tagana israaca ka fiican iyo walaalnimada. Walaalnimada ha la xusiisto, nacfigo iyo maalintaas waxa la quudanaya iyayna kala geyn ee nasabnimada iyo dhalashada iyo walaalnimada ha loo dhimriyo, ha la raaco.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.